Spain kulamadii ay badinaysay, hadday Jarmal tahay, hadday Croatia tahay iyo hadday sidoo kale tahay Faransiis, xulalkii ugu awoodda badnaa ay reebtay. Waxaan rajeynayaa inuu caawa guulaysanayo Spain, welibana aan ku rajo weynahay. Kulankaa markan qiyaaso, 2-1 waa lagu kala badin doonaa. Kulanka gudihiisa waxaan aaminsanahay in score fiican ay Spain ku badin doonto, marka loo eego weerarkii haystaan iyo dhexda ay haystaan iyo sidoo kale difaaca. Ciyaartoy fiican England way haystaa, laakiin ma aha ciyaartoy yacni la odhan karayo way tababarahooda iyo iyagu si fiican bay isula haystaan. Kuwii Ingiriiska ugu fiicnaa baa ciyaariya, kuwii Spain ugu fiicnaa baa ku jira.
Kaliya Hardoor, marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Caawa waxaa lasoo gabagabay doonaa tartanka kubadda cagta Euro, xulalka England iyo Spain. Bal yaa saadaalinaysaad ku guuleysanaysaa siyaaba?
Abakar, waad mahadsan tahay. Kulan weyn baa caawa jira, labada xulba say kusoo gaadheen waan ognahay finalka. Anuu aragtida markan ka dhigto, caawa mar walba siday ku badin jirtay tababaraha England mar walba ku badin jiray beddelka mise kulanka gudihiisa. Kulanka gudihiisa waxaan aaminsanahay in score fiican ay Spain ku badin doonto, marka loo eego weerarkii haystaan iyo dhexda ay haystaan iyo sidoo kale difaaca. Ciyaartoy fiican England way haystaa, laakiin ma aha ciyaartoy yacni la odhan karayo way tababarahooda iyo iyagu si fiican bay isula haystaan. Kuwii Ingiriiska ugu fiicnaa baa ciyaariya, kuwii Spain ugu fiicnaa baa ku jira, laakiin ma aaminsanayn in kulankan caawa ay guulaysanayeen, waayo saadaashooda ah kulamadii ay soo ciyaareen marka loo eego xilligay barbaraa keenayeen iyo sidoo kale Spain kulamadii ay badinaysay, hadday Jarmal tahay, hadday Croatia tahay iyo hadday sidoo kale tahay Faransiis, xulalkii ugu awoodda badnaa ay reebtay. Waxaan rajeynayaa inuu caawa guulaysanayo Spain, welibana aan ku rajo weynahay. Kulankaa markan qiyaaso, 2-1 waa lagu kala badin doonaa.
Waayo, xulka qaranka Spain maxaa la odhan karaa sanadkani uu ka saaciiday?
Wuxuu ka saaciiday da'yar fiican bay heleen oo markii ugu horreysay ka soo muuqday koobka Yuurada, welibana kuugu da'da yaraa Williams iyo sidoo kale Lamine Yamal say isula haystaan. Welibana marka laga hadlayo kubad ahaan, labada ciyaartoy aad bay isu fahmeen. Rodri oo dhex u taagan marka la eego kulankaasi, way adkaanaysaa in haddii kulan lagaga horreeyo score in ay barbara ku keenaan England xilliyadii ay keeni jirtay. Marka anugu aragtidayda waxaan aaminsanahay in caawa goor horeba koobka la kala qaadayo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.